Muuse Biixi anaa ka tumaya ka Shaqo kale raadso.
Waay, Milton. Waay, Milton.
Shaqadaydu baa igu haysataabe adigu.
Waay, war waxa weeye afhayeenka halkaasaan ku dhaafaya. Waay, afhayeenka shaqadiisii baan galay. Waay, tan siyaasaddan usoo noqonaya marka. Waliba siyaasaddeenu inta badan qabiil bay ku salaysantay, reera wey, waa triangle policy wey. Warba habar baa la jiidaa. Shalay habar walbaa madaxtooyada laga soo tuuray, shalayna Garxajis baa buraha ku dhuuminayey, maantana Habar Jeclaa waxa weye bannaanka taalla. Annagu haddaanu Subeer Awal lahay, habartaanu jiidaynaa way noo muuqataa. Run baan idiin sheegaya, ma aha cunfi, maaha caadifad. Shalay haddii Garxajis iyo Habar Jecla israaceen, qolana waa tartamaynay dee, habarta kalena habarta kale lugta jiidaysa bay ahayd. Waana siyaasadda aynu ku heshiinay oo waa sida Majeerteenka Maxamuud Salaymaanka, saddexdaa dameeraha taagtaagan. Marba dee wax wey cidi meesha timaado, cidda kalena ay ka codayso, meesha cod baa yaala. Laakiin anu mid baan sheegaya, waxaan sheegaya waxa weeye siyaasadda Subeer Awal maanta ciddii Subeer wax ka doonaysaa waa u tilmaamayna, fartaan ugu fiiqayna. Sacad Muuse maaha, Baha Muusena maaha, waa Ciise Muuse wey. Hadduu Garxajis yahay Subeer Awal la doonay jagaan la sameeyo, guriga waa u tilmaamaynaa. Ciise Muuse halkay joogaan waa yaqaaniin, kuwaasaa u tegaysaa. Haddaad Habar Jeclo tahayna oo aad doonayso inaad jeegaan dambe aynu soo asaasnana, cidda aad la dhiilgaraynaysaan Ciise Muuse wey. Anuu siyaasadda isma daba yaacno, duriimo kala karaysanoo qolol. Siyaasaddeedu meel bay ku jaango-antay, maalinba cid baa gaadhiga wado dirwalka ah. Siyaasadda beesha ee Subeer Awal maanta Ciise Muse gurigeed bay taallaa, xaggaas aadaysaa, waa ciddina la dhiilgaraynaysa wey. Tan Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin dee iyo Subeer Awal isma hayaan, laakiin waxay sayaa Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Cidda isaysaa waa mujaahidkaa iyo beesha Habar Jecla is haysa. Shalayna iyagaa isayey, isagaa Xirsi ka cararay, isagaa Maxamuud Xaashi ka cararay, dabeetana odayaal baa iska daba yaacay. Markaa intay soo kala baxayaan Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo, anugu baarkingaan ku jirayna. Shalay waynu ogeynoo niman tolo baynu nahay oo waxaynu ogeyn ninka la yidhaahdo waxaa isqabtay Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe iyo Ciraa isqabtay. Cira halkaasu ka baxa, xus buu samaystay. Habar reerkii Garxajis ahaana Ciray raaceen, Faysal way raaceen. Taasi Habar Jecle u taalla. Oo waxay maadaama Xirsi meesha ka baxan musharaxayn, Makaahin bay raacayaan, ma Maxamuud Xaashi bay raacayaan, sidii Garxaysku sameeyeen oo kale. Taasina Habar Jecle u taalla. Annaga hadday noqoto Subeer Awal, jaanguyaashaan nahay, cidda albaabkeeda loo imanayo, martida loo yahay, codka laga doonayo annaga weeye. Sabab aanu u dhex cararno oo aanu labadaa beelood ee haddii allaydmaayo tartamaya ma jirto, waayo cidda loo soo ordayaaba annaga weeye. Wadinka arkaya Garxaysku nagu dulmeeraysanayaan, wax walba qaata, xukuumadda iyo kursiga nagula fadhiya. Waa arkaynaa weli waxa weeye xaggayga u soo ordaya oo weli aanu waxa weeye dee nala fadhiya oo beeshaa Garxays weeye. Habar Jecle laftooda xajkii kuma maqna, inkastoo iyaga dhexdooda khilaafka uu ka jiro, iyaga laftooda xajkii kuma maqnee, dee xisaab bay isugu maqan yihiin. Waxaa arki doontaan iyagoo Garxayska kama soo dheereeyey. Markaa Farxaanow, annagu falanqeeyaal baanu nahay, laakiin falkiyaasha siyaasadda waa Garxayskaa kursiga ku jiraya Habar Jeclo. Dushaanu ka eegaynaa, annagu waa falanqeynaynaa. Weliba howlo badan baa iman doona, siligii iyo gaastii labada reer waa u diyaar. Annaga baashu debdemis baanu ka noqonayna, shaal baanu soo qaadanaynaa haddii laydmo iyo bakoorad, waa kala celinaynaa, waa kala fadhiisinaynaa, sanduuqaanu ka soo dhigaynaa, gawaarida shidaalkaanu ugu shuban. Markay Habar Jecla halkaa ka qeyliso waa soo dejinaynaa. Markay Garxaysku waashaan yidhahdaan kursiga ku waashaan, 30 sanay soo maraayeen, yidhahdaan kama baxayno guriga, haddaan doonna ka baxaanu odhanaynaa, ku jiraanu odhanaynaa, waa kala dejinaynaa. Waa intii shaqadii Habar Jecla haysun baanu haynaynaa. Marba habar baa shaqaynaysa. Annaga halkaasay gaarigaygu inoo yaallaa, shidaalku waa nagu shubayey. Habar Jeclay dee mudaharaadaas halkaasay taallaa kursigu. Ordoo Muuse Cabdalle ku mudaharaada, guriga Muuse Bixi maaha, guri Subeer Awal maaha, waa kaa halkaa wey. Waa inaa aadaan, waa inaa isla waalataan, annaguna aanu soo dhex galno. Waana kuu soo eriyay Farxano, nimankaa kale u dhib.
Farxaanow, in yar su-aal aan ku weydiiya inaad eragda, sanad baa laydiin qabto, heshiiska sanad baa ku jiray, sida uu Boqor Aw Cismaan Buurmadow ma aan ka dhageystay. Wuxuu yidhi sanadka bacdi Ciro isbedel weyn buu samaynayaa, wasiirro kaluu magacaabayaa. Dee arrintaa lafteeda aynu yar falanqayno oo inoo shid, inkastoo annaga Shariifana lagula ciiray, waxba ka hadli maaye ya sanad.
Wareede.
Sanad baa loo qabtay xukuumadda.
Waa Ninkaasaan su-aal weydiinaya odayga iyaa u qabtay sanadka xukuumadda.
Ma runba? Dee maanu dhegaysana Boqor Ow Cismaan Buurmadow, de arrintaana aynu ku yar xigsiino, tii hore waynu ku yar daalnay.
Salaadinta diinta naga daayay, dee salaadinta lama
Dee miyaynu caynay? Ilan waa wax jiro u hadlee.
Waa mee madax?
Inaadeer, waa siyaasad.
Habar wadaag hadalkaasi.
Qaado, qaado.
Waa ku siinayaa hadalka.
Miltaro dee boqorku Isagu kursi buu doonaya, inagoo
Qaado.
Labadii laba kurtin baa Caawa dhan carabka calaashanaysaan.
isagu kursi buu doonaya.
Waar sida waar hadal wadaadada kor ka goosanaya hadalkiina muraad horta ma dhegeysan.
Hadda waa dhegeystay Muraad, wax run buu sheegay, waa la kala abtuwacan yihi, ma been buu sheegay Muraad?
Eh?
Ma run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Waxba daa hadabadiisa yaan lagu jirin oo la odhan annagu Maxamed Kaahin baan wadanaa. War waxaan eryanaya Maxamed Kaahin ee ku mudahoraadaya ku dheganale boqolka sawir soo samaysanaya. Maalintuu Maxamed Kaahin iyo xusbigu soo baxeen ee halkaa banaanka uu yimi, one week gudihii bay sawir wada siteen dhammaantood, loogu u ahaa. Hadda hadabadiisa ugu jirtaana dhaqdhaqda uga sheekaynaysaa nimanka. War anigu waxaa muquraniyo anuu xaqiiqada kama gabadana, nin gabadana ma ihi, dadka hadalka milalka dushiisa dhayana ma ihi. Loogaa wada sidateen, waxa wada sidateen Jamaal Cali Xuseen baa looga idin ahayd, haddana waxa sidateen kan kale ee gudoomiye ku-xigeenka. Ma runta maxaa u diidaysaan Maxamed Kaahin? Marka mid Habar Jeclaa oo daaqadda idiin soo qabsado uu idinku yidhaahdo Maxamed Kaahin baanu wadanaa, taageersanay, Kulmiyaana baa leefleef bilaabaysaan. Haddana inaa Habar Jeclaa tumbaracdaan baa doonaysaa. Labadiinan daaqadda saaran uurkaa ka wada bugtaan, abtinimaydaan aqoon, wax kaleedaan xeerin. Axmed Siiraayo, Allah ya raxman raaximiine, Berbera, Berbera oo quraa lagaga cod badnaa reerkii la tartamayey ee Garxaajis ee deegaamada deganaayeen Daad Madheedh iyo Salaxley buu ka soo baxay oo uu kaga cod sarreeyey Faysal Cali Waraabe. Berbera oo ay deganaayeen nimankii wuxuu isku yihiin la ogaa ee xididkii xigaalkaba ahaayeen waa lagaga cod badnaa. Maxaa dhaqdhaqda uga sheekaysanayo? Maxamed Kaahinna maanta taasunbaa haysata. Runta haddaad doonaysaan, dadka ku dhegana waa idinka, cid kale kuma dhegana. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, banaankaasuu taagan yahay, qof Habar Jeclo oo ku dhegana ma jirto. Idinkaa Habar Jeclo hordhiga, kaah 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 baa kusoo marmarsotaan markaad doonaysaan ina Kaahin inaad caydaan. Kaaha nuura, kaaha hablaayo, ina Kaahin inaad caydaan baa doonaysaan. Haddana waad ina Kaahin u tumbaraacdaan, maalin walba daaqadaha ka tirahdaan xusbigaan ka qaadana, xusbiga Suweera walbaa la soo baxay, xusbiga annagaa leh, 2000 buu halkaa kala soo degay. Baysteyn kale muu soo degin, xusbigana ina Kaahin baa guddoomiye kaa. Simple stat. Baysteyn 1 centi hadduuna kala soo degin, 1 centi adarina Kaahin baa le xusbiga oo ku daba fayaysaan. Muusaa yimi, waa miyaad aragteen madaxweyne reer Somaliland oo dumar dhex taagan oo qaylinaya oo leh haddaad ooyadaan anna waan waalanaya? Hu bal noo sheega. Muuse isagaa kamarada isku dhiga oo atashanka raadinaya oo aan qaabkii madaxweynenimo u dhaqmayn, u dhaqmaya inan yaroo dhalinyaro ah oo youtuber ah. Simple. Maxaad u leedahay Muuse maxaa loo haystaa? Isagaa Muuse dadka is hordhigaya, isagaa Muuse dadka is hordhigaya, youtuber ah oo intuu hablaha uu tago aasaska tagay iyo xabaalaha kale soo ooyi maysaan, annagana hanaga nawaalina, idinkuna ha baruurin. Isagaa le Muuse inaadan. Maxaa kale jira? Yaa haysta Muuse? Madaxweynuu ahaa, halkaasu ka baxay. Daahir Yaalo hadlaya miyaad aragteen? Oo Siraaye ka daba hadlaya maalintuu dhacay, Siraayo hadlaya miyaad aragteen? Maxaa indhahaas kaga soo ridaysaan? Madaxweyne ku-xigeenada baa dhuuntaniyo. Muuse gaadhigiisiibuu wataa, sidanuu wataa. War Muuse madaxweynuu ahaa, wuuna dhacay. Aamina Habar Jeclan sida xusbiyada guddoomiye ka ah, ina Kaahina waa guddoomiye niyo. Annaga daaha dabadiisa hanuugu jirina niyo, rag baatiin bareera niyo. Haddaad doonaysaa ina Kaahin inaad ku dhooqaysataan, haddaad doonaysaa inaad Kulmiye ka xidhataan, codkiina caddeeya niyow. Anana kala leefleefin annaga faki niyow. Anigaa idin leh saddexda xusbi ba anu waanahay. Mar kastana daaqadaa waan ka idhahdaa. Anigu maalintii hore Kulmiyaan ahaa. Maxaanu ahaa Kulmiye? Anigu maan sharaxnay nin Habar Jeclana ma sharaxnay maanta, laakiin ragga sharaxan waa saddex nin Habar Jeclaa, saddexda baanaa tuurta ku sita. Kii soo baxaba waa adeerkay niyo. Buuq naga daaya oo se waxaan ka yareeya. Habar Jeclo idinku dee mudahoraada, annagu ma mudahoraadna niyo. Siyaasadda iyada aanu saddexda xusbi kula soo baxnay ee maanta adigu aad nugu codaysad xusbiga ku soo saartay baanu birina nugu soo saaraysaa niyo. Simbri saddexda xusbi saa usoo saartaad u leedayna Kaahin anaa soo saaray baad birina madaxweyne uga dhigaysaa Maxamed Kaahin. Mudahoraada maxaa yaan ku mudahoraadnaa? Cabdiraxmaan maana anagu dooran? Xaggada annaga Garxajis nooga dhigaysaan dad waraabayaal. Cabdiraxmaan soo annagu kursiga maanaan saaran? Soo annagu Cabdiraxmaan maanaan dooran? Maxaa ka sheekaynaysaan? Yaa doorta Cabdiraxmaan banaankaa istaagay ee doobiyey? Yaa doobiyey? Annagaa doobinay. Annagaa imankana Cabdiraxmaan kursiga ku haynana kuna mudahoraadi mayno. Maxaan ugu mudahoraadaynaa? Waa laandheeraha, ha nasto, shantiisa sane ha qaato, toddobadiisa sane aduu aad haysatay. Adarma Muusena la doora baadna lahayd. Muuse wadaadkaaga ka tegi, shiikhaaga ka tegi, suldaankaaga ka tegi, wasiirkaaga ka tegi, maayarkaaga ka tegi, fanaankaaga ka tegay oo ahaa Muuse Sool barimeeday kan dalbaha lee reer Samatar uu heesayey. Maxaad nooga sheekaynaysaa niyo?
Annaga macruur TikTok ku cusub baad noo haysataan. Ka dalbaha leh ee adeerka uu yahay ee reer Samatar baa calaacalayo heesayay walahaadeer Soolbari meeday Muusow. Suldaankaagii ugu weynaa ee Suldaan Xasan baa caayayey oo Boqor Buur Madow u tumbaraaciyo daba taagnaa, shacabka u tumayey. Maxaa kugu doortaa? Bal noo sheeg, maxaad Habar Jeclo ku haysataa? Nin su-aale aydan ka jawaabi karin idinku soo noqonaya ha gelinaniyo. Anaa idin leh adeerina Kaahin haddaad dooranaysaan iyo haddaydaan dooranayba idinka idin taalla. Garxajis baa abti waa ina Muraad, wuuna idinka abti fiican yahay. Intaa isagoo kasoo horjeeday oo aakhire ka xidhayay oo Burco maayarka ahabayna kelmad u dalcinayo. Idinkuna isagoo one week joogayna Kaahin baa loogoyn TikTok kasoo dhex baruurinaysa, daaqad walba ka bilaabinaysa. Ismaaciil ninkan yara Jamaal Cali Xuseen oo Faysal Cali Waraabe xusbigii ka diray. Simply, simply intaasoo qura kugu filanayo. Muuse isagaa kamarada hoos taaga, maruu gaari yara madow soo fuulo, maruu masaajid dhex istaago, maruu dad tacsi u taallo yidhaahdo dumarka aamus anayaan waalanine. Muuse inaad isagaa dhibaatada iskugu wacan. Maxaa isaga kamaradaha hoos taagay? Soo madaxweyne muu hayn? Soo muu dhicin? Ha nasta dee. Maxaa kamaradaha hoos taagay iyo hablaha iyo reeraha hoos eriyey? Ha nasto. Annaga dhaqdhaqa nala soo doonana Habar Jeclaa sidan ahayo, annaga naguma dul caayi kartid ina Xaashiniyo. Anoo daaqada saarayna Xaashi lama caayi kara dee, Xirsina lama caayi kara. Anu dhadig ma ihi dani jilicsan ma ihi anigu. Walaa Xirsi baan la caayi karin aan daaqada aan saaranay, walaa Kaahin baan la caayi karin, walaa Xaashi baan la caayi karin. Saddexdaba xiniyahaygay ku joogaan niyo xiniyaha Habar Jeclay ku joogaan. Anna Habar Jeclaa baan kama hadli kartaan. Siyaasad ka hadla. Maxaad ugu soo celinaysaan Xaashi? Miydu dhabi Xaashi? Xaashi baa halkan taagan, Xaashi baa halkan maray. Adeer, Xaashi isagaa Muuse riday, isagaana kursiga saaray, Cabdiraxmaanna isagaa doortay niyo. Waxaan runta idiin sheegaya in adeer baroorta iyo sawaxanka iyo calaacalka joojiya. Anigu in adeer qabiili qabiili dhalay baanay. Anugu ma ihi dadkan iska daad xoorta raaca, daad xoorta, baasha daad xoorta la yidhaahdee dooxu markuu soo rogmado iska dul sabaysa biyaha ma ihi anugu niyo. Qalbigayga aniga qabiil baa ku jira in adeer nin Habar Jeclaa aniga laguma dalcaayi karo. Runtaa idiin sheegayaa, ina Xaashi anigu ma taageero, xusbi ahaan ma taageero, Kulmiyaan taageera. Haddana ma ogoli in dee lagu agtiisa lagu canjarafeeyo dee. Simply ma ogoli dee. Idin Xaashina aad tuutuujiso oo aad kolba hoos rasaasta u dhigto, Kaahina aad ii ammaanto, Xisna aad tuutuujiso, naba kaama yeelayaniyo. Adda maad yeeshay inaan kugu dulcaayo, inaan kugu dulcaayo Muuse, kugu dulcaayo Jamaal Cali Jamaal maad yeesheen. Anna ma yeelayo dee. Waxaanad qaadateen ninka raggaa loola yimaada dee. Ma qaadanayo inaad Xaashina aad caydo, Kaahina aad tidhahda soo dhawow Kaahinow. Adeer, aniga labadu waa laba noon maadeeradayaniyo. Marna waa adeer no way Aamina Kaahina waa Habar Jeclo.
Annagana Lala hadlay marka.
Waan muudgalniyow bastaryow, adba saacad baad hadlaysay, muudgal.
Stupid baa tahay, aniga hamaagin Waa laguu jawaabaya, maxaad la sii ooyeysa?
Muudgal. Muudgal. Maxaad waar muudgal?
Dhulkaanu kaa taagna qalbadan ku jabinayna.
Muudgal.
Weyda argaro.
Wuxuu la sii ooyaya durba.
Muudgal anigu waxa ma qoray. Geed qaaday hor yaalla oo
Waay, soo dhig ku marka anaa qalbada jibinaya inaan ka idhaa xundhurta qoyan tahay.
Wallahi geed qaaday hoos yaalla, xundhur iyo balaayo qoyan baad ka sheekaysaa, aday ftada ku qoyantay. Muudgal kala biyo kala kudhaa.
Qoyanaantii waxay naga dahay soo gabagabay.
Wax waa bilaa dhaqan, wax qoyan unba ka sheekeeya dabadaa qoyan.
Inuu meesha ka xaytamuu doonaya ma garan. Wuxuu la ooyaya, la baroonaya warkee.
Goor muudgal.
Anaa qalbada ku jibinayna. Waxaad ooyeysaa.
Muudgal deena.
Markaad codkayga maqasho baad sii ooyeysaa marka.
Muudgal.
Waay, war ii soo dhig marka.
Meeg ma jiro inaar, meeg ma jiro inaar, muudgal.
Mayga naga daaya baash mayga.
Meeg ma jiro walaa Farxaan oo dhegeyso. Anu inaad khaladka ma aqaano. Waniyo haddaad Maxamed Kaahin siyaasadu taageersanta, siyaasadu taageera, laakiin inaad Xaashina caydaan, Maxamedna aad tirahdaan waan taageersanay, inaad idinka aqbali maayo.
Hal baan ku weydiiyay, niman Kulmiye waxay caddeeyeen bayna madaxweynaha iyo guddoomiye wada socdaan, ciddan baas is haystaa markaa waayo Muraad.
Waa taan la yaabanay.
Ya.
Waa taan la yaabanayba, taan la yaabanay.
Aaminsantahay hadalka in Muraad inuu sax yahay soo ma aha waayo madaxweyne.
Wallaahi bilaahi tallaahi 80% waa sax. Waayo dhow inaadeer Habar Wadaag wuxuu sax u yahay. Waryaa Subeer Awal oo dhan loo geysateen Maxamed Kaahin markuu one week jooganayo, one week dhammaantood kuwan daaqada ku saaran baa sitay loogo oo daaqadaha kasoo furanay Maxamed Kaahin oo lahaa Maxamed Kaahin xusbiga waan ka qaadaynaa, Maxamed Habar Jeclal 4000 bay keentay. Anigaa idin leh santi haddaanan keenin, xoolihiina idinku haystaa iyo codkiina niyo, codkiina idinku haystaa. Kaadhka maaragta ka Jibriil Abukursito iyo ka Bahgobasito iyo ka Reesamasarsito anaa idinku haysta baa anuna Habar Jeclo Aada Madoobaa babae tasid waa idinku haystaa, wixiina idinku haystaa. Anaad khasab igu codaynaysaa niyo, maxaa ka sheekeynaysaa niyo? Dadkan lama baryo inaad Farxaanow, Habar Wadaag lama baryo. Dadkan TikToka jooga qalbidaa la madoobeeyaa, calaacal iyo naqnaq iyo hablaago codeeya, Kaahin caaya, Kaahin salaaxa, Xaashina caaya. No adeer, waa laydin wada dhilfaynayaa. Annaga cid naga afxun ma joogto. Hadday cay noqotona de waa idin caayaanba inaadeer. Simple, waa idin salaamaya niyo.
Ukaad Milton aad u jawaabin. Wareedha kan Aadan Madoobe sheeganayana gubeedka isagoo ooyayo laangaraynaya waxay Habar Jecla soo waayey ayaanu dhiriiri ka keenay. Dabeetana wuu noo yimid oo wuxuu yidhi, walaalayaal, Habar Jecla waan soo waayey, oro u tag baan ku reerkaaga nadal iyo oro reerkaaga ku noqo. Gar adag halkaa geedkii waxaa nijaasta ku fadhiista. Bal haddoo fiirso maalintaasi noo yimida kiina leefleefiya adigu ah ee guskayga jiqiyey nadal iyo nadal ku dhalay. Waxaan annagaa keennay inuu nagu afbarto oo waxa weeye Habar Awal halkaa usoo fadhiisto, wadhaa Habar Walbaan maagaya oon caayaya. Waxaan annagaa meesha keennay isagoo qaxoontiyo ordaya, qaxoontigaa qaxoontigu dhalay Aadan Madoobaanah iyo Futa Madoobaanah kaa saari mayso. Maalintii dambena waa ti layidhi meesha ku dhex waashay. TikTok baan iska imanayaa, daaqad baan soo fadhiisanaya, reerkii baan ku waalanaya.
Oo, dee marxuumka,
War adii kaayda iga soo dhex Haw damqan war marxuum War waa kan laftiisa diraya kan laftiisa marxuum.
Marxuumka diyaar marxuumka. Mee marxuumka? Ninka meetimu caayo, ninka meetimu caayin dee.
War kan isaga laftiisa marxuuna, kan baan la hadlaya, anu siray lama hadlaya.
Marxuumka ka fogownaya.
War kan laftiisa marxuuna, ma garan. Kan laftiisa diriyaysu waxaan waxa weye looma naxariisto, qalbaddaa la jabiya, ma garata. Annagaa Soomaaliga barray inuu nagu afbarto, halkaa soo fadhiisto, yidhahda anoo Aadan Madooba. Shalay maxaad Habar Jecla u noqon weydi? Maxaad miyaan ku dhalay? Maxaad naga hoos qabanaysa? Kaahin baan u hiilinaya. Kaahin maxaad ugu hiilinaysa? Afar qof baa halkan taagtaaganay, maxaad Kaahin u qaadi weydi? Kaahin waxa weeye siyaasadda laysku dhalaa baa lagu sidii ka orday ma futaxun futaxun dhashay oo xiirana oo inan gumeeda oo halkaa fadhiya oo waxa weeye Habar Awal baan la hadlaya. Maxaad nagula hadlaysaa aniga? Waan ku heriynaabe guur baan kule orad ku noqon reerkaaga. Reerkaaga ma taqaanid miya? Qaad dee Maxamed Kaahin, maxaad noo hoos galgalanaysaa? Maalin walba Musabix halkaa uga hadlaysa. Ha kamaradu isku dhigaya ee guri xafiis buu meel ku leeyahy. Xafiisku ma guri aad lahaydeen ba? Yaa kuli ka hadal gawaadhidiisa iyo masaajidkiisa iyo tolkiisu dhex tegaya. Adigan meel walba albaab loo garaacaya. Guryahayga waa ka hor dhaqaaqaysa nama jeclo. Run baan idiin sheegaya, kaa saari mayso waxaanaad la wareegayso. Reer baa tahay, Habar Jeclaa tahay, aflagaada haddaad la timaado qalbaddaa lagu jebinaya. Olo reerkaaga la tag. Annagaa sharmuutada kaa dhignay siyaasadda. Ama guri Garxajis baad xadhxaadhaysaa sidaad sheegayso, ama guri aan ley baad xadhxaadhaysaa. Nowhere to go, nowhere to run. Meel aad tegi kartaa ma jirto, no way. Ama guska Habar Walbaa kugu jiraya ama ka Garxajis, meel kale ma tegi kartid. Afartaada ee kurtina ee laangaraynaya waa lagu qabanaya sanadka maanta. Ma mudaharaadayo, ma dagaalamayo, Garxajis baan guska u jaqaya. Annagaa kugu haysan haddaad jaqaysid. Haddaad Muuse Cabdal guska u jaqaysa, yaa kugu haysta? Haddaad kaa soo diiddo wanaad aniga timaado wey. No way, meel aad aadi kartaa ma jirto. Gantaalkaasina inankaagaa yaree afgarooc ah ha kugu maqnaato. Maalin dambe adoo meelaha ka niikinayaan ku arkay. Xaqiiqadu taa wey. Gantaalkaas waana kugu maqnaada wey. Soo kursi dooni maysid. Sida Habar Awal mau doonan kartaa? Weligaaba marti baa tahay. Qolada Samaroontaa waxay sugaan inta ninka Isaaq dhimanayo. Kanna waa inuu maalinna Garxajiskaa u niikiyo, maalinna uu martida noqdo sharmuutada maaragtay. Haddii aan la idmaayo siyaasadda, ama Garxajis wax ka sugo ama Awal wax ka sugo. Shalay haddaan ku soo qaaday waa ku dhigayaa. Furiinka siyaasadda mataqaana, the forest of politics, waa ku furay. Bartaa tag baan ku dhahay. Habar Jeclatay guur xagga Garxajis baad u carartay, orada wax ka soo qaadatay. Habar Jecla dambe oonu tunka ku soo qaadayno oonu madaxtooye keenaynaa ma jirto, no way. Waa inaad jaariyaddaa noqoto siyaasadda, halkaa waa inaad fadhido. Bacadkaa lagu dhigaya bacadka sanadka maanta maqaaxiya Garxajis baanu annagaa soo celin. Anaa kuleh Garxajis madaxtooyadaasuu iskaga jiraya. Aduu halkeed aadaysaa marka? Maqaaxiyaan isku waraysana wallah. Cira miyuu lumay? Diyaar hadduu raacay, ictiraafka halkuu soo maraya, shaahaynu halkaa ku wada cabayna, masaajidadayna isku arkayna. Na salaama laguma salaamayo. Yaa kuri salaantayda meeda ka barkaysata? Salaadiintoodii baa ooye. Na salaama Subeera walow fara horaa nagu salaanta, laabtana geliya. Laguma gelinayo laabta, carruurtayada iyo dumarkaygaanu gelina. Laabtana geliyay taagiinba. Laab lagu gelinayaa ma jirto. Laabtaydu anuu laabtayda timaan ku leeyahay, naagtayda iyo carruurtaydaan geliyaa, ku seexiyaa. Laab lagu gelinayaa ma jirto. Faraad sheegaysaa lugaha lagugu salaamaya. Nadal fi lcaalam. Xaaji Xuseen baa halkaa kala waxa Habar Awalay laabtay geliya, suldaankooda laabtay geliya kule. Waa maqaaniis wey, nijaasa. Waxay Garadag futada xun ugala yimaadeen wey.
Halkan bay ka ooyaan. Maalin walba mayg bay Habar Awal u sitaan. Adeer, tartan Habar Jeclaa tahay, halkaagaa joog. Maxaa annaga noo kaa keenay Habar Awal? Maxaa kuu